Dadka meelaha waxaan ka maqlayn dhahaya waa dadka waa lasoo qasba, dadka waa lasoo qasbaa, muxuu ahay qofkii qoraya lagu keenaa. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaam ala nabi bacda. Waxaa joognaa waaxda Tawfiiq ee degmada Yaaqshiid. Haddana waxaa ka nimid waaxda Horseed ku yaala suuqii labaad ee caasimadda, Suuq Bacaad ee degmada Yaaqshiid. Waxaa ujeediin sidaa la socotaan, maalin hore laba xarun hore degmada Yaaqshiid ugu furneyd: xarunta degmada oo shaqaynaysay iyo xarunta waaxda ee Jungal oo aan furnay 15-kii May. Hadda waa laba xarun oo kale kusoo korortay Yaaqshiid. Sidaas waxay ku noqonay afar xarun oo kale ah. Labada xarun oo soo korortay waa Tawfiiq iyo Suuq Bacaad. Marka waxaan rajeynaynaa bulshada ku dhaqan ama degan waaxda Tawfiiq iyo waaxda Horseed ee degmada Yaaqshiid inay fursaddaas ka faa'iideysan doonaan, ay isdiiwaangeli doonaan. Waxaa mar walba guddiga doorashada iyo maamulka gobolka Banaadir ee iskaashanaya diyaar u yihiin in adeega diiwaangelinta doorashooyinka dadweynaha ay u dhoweeyaan bulshada, qof walba loogu geeyo deegaankiisa, gurigiisa, xaafaddiisa loogu geeyaan diyaar u nahay, si bulshada ay u hesho fursad ay isku diiwaan geliso. Mar walba waxaan diyaar u nahay in bulshada aan adeegaas u dhoweyno. Qofka muwaadinka xaq dastuuri oo leeyahay waaye. Waa soo aragteen hadda waaxda Tawfiiqaa timideen, waaxda Horseed ee Suuqbacadaa joogteen, intaas dadaa taagnaayeen saf ku jiray. Qof hadda dhibaato qabo hadda sheeganayo dhahayo hadda waa lay dhibay iyo mana arkin. Qof walba asaa xuroo meeshan yimid, wuxuuna u yimid inuu xaqiisa dastuuriga difaacdo oo wax doorto ama la doorto u yimid si uu isku diiwaan geliyo. Marka fursadda inaad wax doorato iyo in lagu doorto wax ka horeysa inaad isdiiwaan geliso. Marka muwaadiniinta oo ku sugan degmada Yaaqshiid guud ahaan, gaar ahaan Tawfiiq iyo Suuqbacaad iyo Siinaay, dhammaan waxaan ku wacyigelinaya inay fursaddaas ka faa'iidaystaan, inay isdiiwaan geliyaan, in xaqooda dastuuriga inay muxuu ahaa ilaashadaan, isdiiwaan geliyaan, wax doortaan ama la doortaan rajeynayna insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo keliya afartan xarun kuma okaan doonto. Haddii baahi kala timaado oo xarumo kale loo baahdana, insha Allahu tacaala waa lasii dahfuri doonaa, waa lasii furi doonaa. Mar walba maamulka degmada Yaaqshiid wuxuu diyaar u yahay, asagoo kaashanaya maamulka gobolka iyo guddiga doorashooyinka iyo hay-adaha amnigaba, inuu bulshada degmada Yaaqshiid u dhoweeyo adeega diiwaangelinta. Waxaan rajeynayaa shacabka waraysiyaa ka qaadeen, waa waraysateen, waa dhegeys, warkooda waa maqasheen. Dadka meelaha waxaan ka maqlayn dhahaya waa dadka waa lasoo qasba, dadka waa lasoo qasbaa, muxuu ahay qofkii qoraya lagu keenaa. Qof hadda lasoo qasbay, qof Soomaaliya qore lagu haysan kara ma jirto, hadda xoog lagu haysan kara ma jirto. Qofka haddaa soo qasabtana xabad ma ku dhufan karti, ma dili karti, meeshana xoog laguma hayn karo. Magaciisa iyo muxuu ahaay xogtiisana xoog loogama qori karo. Qofka mogta haddii lasoo qasbo xataa xogtiisu diidi karaa mogta. Marka hadda waxaan u malaynaa xaaje iska raqiisa inay tahay in qof qore lagu keenaayo ama arday lagu keenayo ama qof shacaba lagu keenaayo. Qofkaasaa xura. Waxaana rajeynaya in shacabka aad wacyigooda halkaas ugu dhow yahay. Nin aan rabin in meelna loo dhaqaaqo oo barta shalay la joogo oo rabo inuu kursi maalin walba oo ku helo wuxuu ahaay farsamo kale iyo boob kale uu ku helo oo aan ku kalsoonayn codka shacabka, ayaa mar walba xaajadaas raqiista inuu wuxuu ahaay fursad ka helayo u malaynayo. Dadka waa xur, xogtooda si xur ay ku bixinooyaan, ayagaa si xura ku imaanayo. Annaga waxaan leenahay wacyigelin iyo sasabasho iyo waxaan leenahay walaalow kaale isdiiwaangeli, ee laakiin xoog kuma lihin. Qofka haddii la xoogaayna xogtiisa iyo magaca hooyadiis iyo xogta laga rabo oo kaarka doorashooyinka.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.